Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu amray in arrimo siyaasadeed aanay u adeegsan karin baraha bulshada iyo warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Haddaba saameyn intee leeg ayay arrintaasi ku yeelanaysaa xaqa helitaanka xogta ee warbaahinta dalka iyo dibadda intaba iyo xubnaha wasiirada ee amarkaasi lagu soo rogay? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqon doonaa: Somaliland iyo Khaatumo ayaa heshiis dhowr qodob ka kooban maanta ku gaaray magaalada Hargeysa. Waxay dhinaca kale eedeen u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif ayaan arrintaasi ka waraysan doonaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan khasaare baaxad leh oo ka dhasha qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa lagu amray xubnaha golaha wasiirada in aanay arrimo siyaasadeed u isticmaali karin baraha bulshada iyo warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Waxaana amarka soo baxay xilli labadii maalin ee u dambeysay ay dowladda dhexe wajahaysay cadaadis iyo culaysyo xoog leh oo ka dhashay weerarkii lagu dilay dad rayida oo ku sugnaa deegaanka Bariire subaxnimadii hore ee Jimcihii. Haddaba si aanu arrintaasi faahfaahin rasmiya ama faahfaahin dheeraada uga helno iyo saameynta guud ee ka dhalan kartaba, waxaa barnaamijka dabagalka caawa marti iigu ah Axmed Ciise Guutaale oo ah guddoomiyaha hay-adda warbaahinta ee Mustaqbal ama raadiyaha ee Mustaqbal, dhinaca kalena way arag ku ah warbaahinta iyo howlaha guud ee saxaafadda. Axmed, kusoo dhawaaw barnaamijka dabagalka. Intaa kadib, hadalladii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta dowladdu ay uga falceliyeen dhacdadii Bariire, go'aankan ay dowladdu gaartay ma yahay mid ku habboon?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Universal iyo shaqaalaha hawsha haya. Warqaddan sida aan anigu u fahmay waxay ahayd warqad daba joogta go'aankii ay xukuumaddu soo saartay ee ku saabsanaa ilaa 10 qof oo lagu dilay degmada gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Bariire. Runtiina saddexdii beri oo u dambeysay waxaa socday xukuumadda war ka imaanaya iyadoo weliba kala gedisan, warfaafinta, gaashaandhigga ilaa arrimaha dibadda. Marka anigu waxaan u fahmay warqaddaas soo saaritaankeedu inuu daba socday oo keli ah kala hadalkaa faraha badan ee xukuumadda ka dhashay iyo sidii xukuumaddu ula falgashay arrinkaas, in xog laga helo, in wax laga sameeyo, in wax laga yidhaahdo, iyo sidii xogtaasi ay ahayd xog isburinaysa oo laga yaabo xukuumadda inay usoo jiido mashaakil dhanka aaminaadda ah, oo laga yaabo dadka muwaadiniintu inay is yidhahdaan sababta ay sidan xukuumadda u sameynayso waa maxay, ama ay fahmaan inuu jiro ducfi, taagdar inay jirto. Marka su-aasha ah marka wax ma u dhimi kartaa xog helidda iyo ama muwaadiniinta ama warbaahintu sidii xogta u helaysay wax ma ka dhimi kartaa? Horta waxa ugu daran ee labadaba saameyn kara, ee muwaadiniinta iyo warbaahintaba saameyn kara, waa markii aanay xukuumadda xog fiican keenin, sidii tii dhacday oo kale. Aragtideeda marka waxaan isleeyahay haddii xukuumaddu ay tiraahdo hala xakameeyo, waxaan u fahmayaa go'aan hore u jiray oo la qorsheeyey oo lagu talagalay maaha, Waa go'aan si waxaan loo xaaladan daba socda intan yar in la daweeyo oo dadka la yidhaahdo war sidana wax u xalinay, inuu xalku xalkii munaasabka ahaa yahay, inuu waqtigii munaasabka ahaa yahay, taas waa wax kale.
Xaaladdan.
Laakiin way u fiican tahay xukuumadda aragtideyda, warbaahintana waa u fiican tahay, muwaadiniintana waa u fiican tahay. Waxa ugu yar ee la samayn kara haddii ay tahay in golaha wasiirada la yidhaahdo joojiya, Facebook ha isticmaalinina, Twitter ha isticmaalinina, ha la hadlinina warbaahinta, TV-ga ha teginina, raadiga ha teginina. Haddii ay mas-uuliyaddooda wax u dhimaynin oo habkaas ay isula khidaabayaan uu yahay habku munaasab ah, muwaadiniinta way u fiican tahay xukuumadda hal war oo midaysan inuu ka soo baxo.
Way laakiin Axmed, in dabcan markii aad warbaahintu ay u baahato inay war hesho oo xaalada dhacay dartood, in aanay warkii ama mas-uulkii arrintaasi qusaysay oo ay ku qaadato wakti badan in xafiiskii ra'iisul wasaaraha uu wasiirkii uu waco, islaftirkiisu weydiiyo, ka dalbado inuu bal jawaab helo ama ogolaasho helo, sow uma eka in ay adkaynayso fursadihii ay markii hore warbaahintu u heli jireen xogaha dadweynahana ay u gaarsiin jireen?
Waxaa jirta qaacidaa jirta oo warbaahinta la isticmaalo oo ah intaad noqon lahayd qofka ugu horeeya ee been sheega, waxaad noqotaa qofka ugu dambeeya ee runta sheega. Waxaa og tahay warkii koowaad ee soo baxa wuxuu ahaa warka wasiir gaashaandhigga oo waraysi siiyey idaacadda VOA-da. Wixii ku xigay waxay ahaayeen wasiirka warfaafinta oo Facebookiisa soo dhigay qoraal uu uga hadlay arrintan, markii dambena mid kale soo dhigay. Wixii ku xigay waxay ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda oo isna war kale soo dhigay. Warka u saxani wuxuu noqday kii ugu dambeeyey oo ahaa kii jananka taliyaha hoggaanka ciidanka.
Ciidamada.
Waa warkii ugu dambeeyey ee soo baxa uguna saxsanaa. Waxay ahayd marka sida saxdaa xukuumadda waxaanoo dhan inaysan gelin ee warkaa taliyaha ama warkaa afhayeenka gaashaandhigga ama afhayeenka xukuumadda warkaa ugu dambeeya ee uu sheegi doono in la isticmaalo. Marka warbaahintu intay heli lahayd xog ama khaldan ama qabyo ah ama wax ka dhiman yihiin ama sourcigeeda iyo isha ay ka imaanaysa aanay sax ahayn, waxaa fiican warka inuu aragtidayda waa inuu daaho, laakiin saxdii ay hesho.
Qabyo ah.
Waxaa og tahay mushkiladda ay nagu qaadatay ama warbaahinta guud ahaanba ku qaadatay si waxaan loo xaqiijiyo. Muwaadiniin badan ayaa laga yaabaa inay warbaahinta ka sugayaan inay waxaan wax ka keento. Marka waxayna isticmaalayaan warbaahintu waa wixii xukuumaddu tiri. Haddii xukuumaddu been sheegtay, warkeedii been ahaa, idaacaddii ama TV-ga ama wargeyskii qaatay warkaasi waxaa qasab ku ah warka saxda ah inuu haddana raadiyo oo cidda haysa haddana raadiyo. Marka aniga waxay ila tahay inaysan lug iyo kulahayn in haddii wasiirku la hadlayo arrin ku saabsan wasaaraddiisa oo kale, hadduu warbaahinta kala hadlayo ma u malaynayo inay saameynayso. Waxa laga hadlayo waa wax siyaasi ah sida anigu u fahmay oo haddana xasaasi ah sida arrintan oo kale.
Marka ma is leedahay dabcan loogama maarmaynin inay warqad ay nooca inta lasoo saaro, canaanta iyo amarka nooca ah golaha wasiir lagu soo rogo oo bulshada la gaarsiiyey? So lama heli karin hab kale oo iyaga lagu fari karay wax la rabo?
Horta waxaa laga yaabaa markii go-aankan xukuumadda soo saartay haddii la challenge gareeyo, lagu sameeyo dhaliil, inay is yidhaahdaan dadkani kuma jiraan garoonka, dadkii ciyaaraya maahee dadkii bannaanka ka daawanayey oo ceebaha iyo dhaliilaha arkayey ayay hadalkoodii leeyihiin. Laba arrinaa u furneed xukuumadda: inaanay waxba warqad soo saarin ee shirkooda toddobaadlaha ah ay tagaan oo halkaa isugu sheegaan wixii ay sheegi lahaayeen. Taasi waxay yarayn lahayd qofka muwaadinka ah ee warqadan akhriya wuxuu fahmayaa wasiirka dhan ee lagu aaminay wasaarad gaashaandhig dalka dhan difaaciisa, wasiirka lagu aaminay dalka dhan warfaafintiisa, wasiirka lagu aaminay dalka dhan arrimihiisa dibadda. Dad inay wuxuu u haystaa qofkaasi inay yihiin dad xilkas ah, fahmaya culayska ay leedahay. 10 qofaa la dilay, 10 qof haddii la dilo ka hadalkeedu wuxuu u baahan yahay war fiican oo sugan oo dadkan ay fahmi karaan. Markaas taas waxay wuxuu dhibaysaa warqadda marka la akhriyo oo maawaraa suduur waxa ka dambeeya sadarka la akhriyo, waxaa qofka usoo baxaya in mas-uuliyad darra xoogaa War ha isticmaalin Facebookaaga, wax ku qorin ama idaacadda ha la hadlin, in xoogaa mas-uuliyadda qof ay wax u dhimayso, laakiin go-aankooda ayagoo xushmad leh ay go-aankooda leeyihiin. Waxay kaloo heli kareen inaanay warqad soo saarin ee ay sameeyaan qof magaca xukuumadda ku hadla, sidii xukuumaddii ka horreeyey Soomaaliya. Maanta xukuumad ugu horreysa, xukuumadaha ka horreeyey waxbay ka tageen. Afhayeen waxaa jiray gaashaandhigga, afhayeen waxaa jiray ammaanka, afhayeenka waxaa jiray, maxaa idhahdayey, xukuumaddu ay leedahay. Qof magaca xukuumadda ku hadla la helo Ayay iyadun taasna way ka badbaadin karti.
La helo. Dabcan lama soo bandhigin iyana qof xitaa dowladdu ay u xil saaratay in uu la hadlo warbaahinta markay xaaladaha kala duwan dhacaan. Iyada laftirkeeda soo culays ma ah?
Aniga waxaan ogahay culays horta kuma yara. Dadka maanta xukuumad Soomaaliyeed haya oo Xamar fadhiya, culays iyo mashaakil iyo madax xanuun iyo werwer kuma yara. Tabartoodu intaa hala ekaato, waxaa laga yaabaa in wax ka badan laga sugayo, ayagu inay isleeyihiin war haddii aad intan keenteen waaba dadaasheenba. Sabay ahayd, haddana ma huri doonto xukuumaddu inay samaysato qof afhayeen ah ama wasaaraduhu ay samaystaan, gaar ahaan wasaaradaha khatarta muhiimka ah ee aadka gaashaandhigga oo kale, warfaafinta oo kale, arrimaha dibadda oo kale, arrimaha gudaha oo kale, waxaas inay yeeshaan qof magacooda ku hadla, ammaanka oo kale.
Dabcan qaarkoodna waa leeyihiin.
Marka Qaarkood waa leeyihiin. Lama soo bandhiginoo warqadda laguma sheegin. Haddii go-aankaas la raaci lahaa, maanta laga bilaabo xukuumadda Soomaaliya waxaa afhayeen u ah hebel hebel oo lagala xiriiraya warka. Marka welwelka yar ee ku saabsan dhowr qofna ay weydiiyeen oo ahaa arrinkan amuu saameyn ku yeeshaa xog helidda, intii aad heli lahayd xog khalqal ku jiro oon fiicnayn, ani aragtidii waxaa ila fiican in xog ay soo shiileen hal qofna ay ku aaminaan ay keenaan.
Waayo, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Ciise Guutaale, guddoomiyaha warbaahinta Mustaqbal ee magaalada Muqdisho, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelaya. Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo bandhigay heshiis ay wada gaareen Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaasi ayaa ka koobnaa dhowr qodob, waxaana lagu soo dhoweeyey waanwaanta iyo xalka laga gaaray colaadihii ka dhacay Buuhoodle, iyadoo dhinaca kale digniin loogu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa iyana ku sugan magaalada Hargeysa. Cali Khaliif Galaydh ayaan waraysan doonaa oo telefoonka Hargeysa ku jira. Hase yeeshee inta aan gelin waraysiga madaxweynaha Khaatumo, waxaan marka hore idiin soo gudbinayaa qodobadii heshiiskaasi ee uu warfideenka u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire.
Bishu ay tahay 27-ka August sanadka 2017-ka lagu soo gebagabeeyey halkan shir ay isugu yimaadeen wafdi ka socda Khaatumo iyo madax ka tirsan Somaliland, waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay dhimashadu ka soo gaadhay isku dhicii ka dhacay magaalada Buuhoodle dhowaan ee dhex maray labada reer ee walaalaha ah. Laba, waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka howlgalay, Ilaahayna ku guuleeyey inay soo afjaraan shaqaaqadii halkaa ka dhacday. Saddex, waxaanu isla garannay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aloosan Buuhoodle. Afar, in maamulada Garoowe iyo Muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna Buuhoodle. Shan, in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buuhoodle ay ka mas-uul yihiin labada maamul ee Garoowe iyo Muqdisho. Lix, in siiba maamulka Puntland joojiyo dhibaatada uu ku hayo nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland.
7, in garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka wadajir uga hortagaan wixii dhib iyo dhaawac nabadda iyo nolosha dadka gaadhsiinaya. In Somaliland marnaba aanay aqbali doonin in meel ka mid ah lagu qabto shir lagu kala qaybinayo dadka iyo dalka Somaliland, laguna burburinayo wada hadallada Somaliland iyo Khaatumo. 9, waxaanu uga digaynaa shirkadaha iyo hay'adaha diyaaradaha inay fasax la'aan ka soo degaan garoomada si loo sugo ammaankooda. 10, waxaa la magacaabay guddi laba geesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay. Intaasoo qodobaas 10-kaa qodob ayaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay shirkii noo soo gabagaboobay maanta. Aad baa umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Kayse Cabdi Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay heshiiskaasi iyo faahfaahinta guud ee la xiriira.
Hortiina ama saxaafadda iyo inta hawada inagala socotaba hortooda lagu kala seexday ee qodobadaas baa lagu heshiiyey. Waad ogtihiin oo wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo haatan muddo sanad ah bay soo socdeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda meel sha ay marayaanna waa meesha wax ku oolka ah. Shirkan dee shirarku iska socon maayaan, in lasoo afmeero oo lasoo afjaro baan laga maarmayn. Waxaa haatan guddi loo saaray oo labada dhinacba u saareen guddi 8 xubnood ah, 4 iyo 4, oo shaqadoodu noqonayso inay soo diyaariyaan shirweynaha la iskugu imaan doono. Maxaa ajandihiisu noqon doonaa? Tirada ergooyinka ka soo qeyb gelaya maxay noqonayaan? Madasha shirka lagu qabanaya xaggay noqonaysaa? Muddada shirku soconaya intay la ekaanaysaa? Shirkaasna waa mid weliba Khaatumo iyo Somaliland la rabo in laga sii sal ballaadhiyo. War haddii ay jiraan cid dhulbahanta ah oo aan Khaatumo ahayn, waa albaabku waa u furayay, waa ka soo qayb gelaya, ama gobollada SSC iyo Sool iyo Sanaag u dhashay. Somalilandta kale shacabkeedana iyo waxgaradkeeda iyo dhaqankeedana waa mid insha Allahu doorkooda ay ku yeelanayaan. Waa shirkii la doonayey in wax kastoo khilaafaada oo Somaliland ka jira lagu soo afbeeri lahaa. Insha Allahu tacaalana israac dhab ah iyo wada shaqo. Nuxurkuna waxa weeye war Khaatumo calan leh oo dowlad gaara ah haatan halkan laguma hayo. Somaliland sidan ku socon karta oo ku dhaqmaysa oo sidan ay dani ugu jirtana meesha laguma hayo. Sidee maamul wanaagsan oo Somaliland ah oo dowlad aynu u dhannahay u wada samaysanaa oo loo samaystaa oo raalli uga wada nahay?
Haddaba muxuu yahay nuxurka guud ee heshiiskan iyo waxyaabaha laga filan karo? Waxaa telefoonka Hargeysa ku jira madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Haddii aad imaqli karto, mudane madaxweyne, dabcan muddo sanad ah ayay ku dhowdaa haddaanaba gaarinba wadahadalladan idiin socdaa maamulkiina iyo Somaliland. Dhowr jeerna waa tagtay magaalada Hargeysa. Qodobo ayaadna soo saarteen maanta oo ay labada dhinac gaareen. Heshiiskan ma wuxuu ka dhigan yahay in aad ku biiraysaan Somaliland oo aad ka tanaasulaysaan maamulka Khaatumo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa adiga iyo dhegeystayaasha ama daawadayaasha Universityga waan salaamayaa. Waa runtaa, muddo Sanad kaba badan iyo Khaatumo iyo Somaliland wadahadal la wadeen dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa iyo Jabuuti iyo magaalada Hargeysa iyo magaalada Xaaniba la yidhaahda, intaaba waa lagu kulmay, heshiisyana waa lagu kala saxsaxday. Waktigan hadda maanta aanu joogno wax go-aan aanu ka gaadhnay inaanu Somaliland ku biirayno ma dhicin. Wadahadalladaasaanu isleenahay ama waa lagu heshiiyey oo shuruudaha lagu wada shaqeynayo, wax lagu wada lagu qaybsan karo, aanu anaku horena usoo bandhignay, haddana aanu jecelahay inaanu soo bandhigno. Waa lagu heshiin ama laguma heshiinayo. Haddaan lagu heshiinna waxay u noqonaysaa runtii kulli mid aan dadka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadka Somaliland ku nool oo rajo weyn ka qaba in arrimahan lasoo afjaro in ay arrin ay ka helayaan oo soo dhaweynayaan inaynu muuqan. Markaan ku celiyo, waxaanu hadda go-aansanay ama ku heshiinay inaanu Somaliland kaga mid noqono ma ay jirto.
Waay, laakiin meesha loo socdaa ugu dambeyn halkaasay noqon doontaa, soo maahan, haddii aad wadahadalladiinu ay guulaystaan?
Meesha loo socdaa sidii wax loo wada qaybsan lahaa oo wax la wada leeyahay loo samayn lahaa. Midaan u jeednaa annaku Somaliland hadda siday tahay dad u socda inaanu ka mid noqonona maaha. Wax cusub oo aan wada leenahay yaanu ku hiranaynaa annaku oo u soconaa.
Waaya, qodobada aad maanta soo saarteen waxaa ku jiray eedeyn iyo digniin aad u jeedinaysaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Maxay eediinu salka ku haysaa?
Wallahi qolyihiina saxaafadda waa u malaynayaa de haddii aada idinku meesha ma aqaana aad ka hadlaysa hadda inayba Xamar tahay. Xamar waa iyadan bishirar baa ka socday, dad xildhibaano laleeyahay waxay kasoo jeedaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaa lagu magacaabay, lagu ururiyey magaalada Garowe. Yaabka waxa leh, waxaan moodeynay dastuurka Soomaaliya iyo dhaqanka siyaasiga ee lagu shaqeynayay waa iyadanba inuu ahaa 4.5, dadka dhulka ku nool oo beela ah inay mid walba waxay xaq u leedahay iyadu ka tashato, iyadu waxay u dooranayso xildhibaano iyadu ay soo bandhigato. Waxaan umalaynaya ummadda Soomaalida oo kale meelo laga cabanayo iyo wax la isweydaariyo iyo musuq maasuq iyo waa maqlaynaa oo qaar maxkamadda iyo wax la geeyey, laakiin ta dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxayba ahayd ilaa 10 xildhibaan bay leeyihiin oo qaarkood labada qaaday, 10-kaa inay ka bateen ba ahaayeen. Waxaa dhacday in dad ay iyo ku urursadeen ama badnayn ay magaalada Garowe isugu yeedheen, xildhibaanadiina maamulka Puntland inuu isagu xulay, inuu isagu u saxeexay, u ansixiyey. Waxyaalaha dhibka nagu haya ee shirka muddada hadda ka socday Xamar waxay ahayd taas, dhacdadaas in ummadana waxay xaq u lahayd ayan helin, kuwana markaa annagaa xildhibaano Sool iyo Sanaag ay Cayn u ah yaa meeshaa shirar kala qeyb galay, niman isimo oo dhulkan u dhashay oo hawlihii lagu ogaa ay ahayd hawlaha dhaqanka nabadda, laakiin hadda uga gudbay hawlo siyaasadeed oo Soomaali ah guud oo Xamar ooda kale danaha Khaatumaanu rabnaa. Alaa xaal nimankaa iyo kuwa ahaan jiray Khaatumaba meeshaasay isku ururiyeen, iyakaa markaa leh waaba la wareegnay taladii dadka, anagaaba maamul u dhisnay. Waxaanu ku eedeynaynaa dowladda dhexe ee Xamar joogta in ku filan oo dhib ah Xamar bay taal, koonfur bay taal. Waxaan jeclaan lahayn oo uga digaynaa inay arrimaha iyaga isku dayaan inay naga faramaroojiyaan oo iyaka iyo dada iyo ku xisheen ay yidhaahaan annaka arrintaa leh. Garowana meesha eelka ugu badan ee nagaba haysta weeye.
Waay.
Dadka waa la yidhaahaa ehel baaba la yahay, waaba wadaagnaa xuduud dheer, dadka labada dhinacba ku nool Siday kala leeyihiin maaha marba meeshii uun dad raaxatay u badan yihiin oo meeshii roob ka daada, hubash ka daada.
Waay. Waay, eediinu arrimahaasay sal ku haysaa. Waa ku fahmay. Waxaan la wada soconnaan ognahay in maamulka Khaatumo laba garab uu u kala jabay, Buuhoodlana aad ku wada sugan tihiin. Awood ma u leedihiin inaad dhaqan gelisaan heshiis kasta oo aad la gashaan Somaliland?
Roode, wax maaragtay aan macno micnihiis ku dhisnayn in idinku hadda aad ka dhigtaan wax jira oo tiraa laba garab baa jira. War laba garaboo jiraa ma jiraan. War nin madaxweyne ku-xigaha Khaatumo ahaa iyo laba xildhibaan oo la joogay Xamar iyo dhowr xildhibaan, saddex afar maaqaana tiradooda inayba ahayd, yaa yimi magaalada Buuhoodle, iyagaa qol madow isku soo xidhay. Haddaydan waxaan xogta u haynin oo wax dhaba ka hayn, armaad idinka laftiina waajibkiina aydan gudanayn. Laba garab oo Khaatuma ma jiraan. War waa brobagandaha iyo xaalad abuurka iyo beenta Xamar iyo laga wado magaalada Garowe.
Waay.
War dadkanu intaa waa ka feejig yihiin, intaa aqoontooda iyo garashadooda siyaasadeed intaa waa ka salballaaran tahay. War annaku fidno iyo dagaal iyo cid la dilo iyo cid la xidho iyo fidno ma rabno. Ummaddaa ka tashanaysa, dadka shacabkaa ka tashanaya, wax sii joogaya wax sii raagana ma noqonayo. Waxyaalahaanu uga degayno Garowe iyo Xamar bay tahay waxaan jirin oo beenbeen ah oo laga soo qorsheeyey oo laga soo maliigay Garowe iyo Xamar. Annaka dushana lagaga hadin maayo, lama odhanayo maamul baa halkaa lagu dhisay. Dad 1 milyan ku dhow baa dhulkan ku nool, afar qof ama toddoba qof oo qol madow iyo ku galay oo la wada og yahay, oo haddaad dee intaa sacyi u gelaysaan wax dhaba inaad ogaataan, waa idiin joogaan
Waay.
Universal wakiilla u ah oo reporterisa.
Waay.
Marmay fiicnaan lahayd idinku inaad wax sugan intaad su-aal noocaas ay weydiin lahaydeen inaad idinku xaqiiqada jirta aada ogaataan.
Waay. Waay. Cali Khaliif, dad badan waxay ku arkaan in miisaankaaga siyaasadeed uu ka weyn yahay xaaladda aad maanta joogto, taasi oo ah in dabcan marba eed aad jeediso, marba magaalo tagto, dadkii iyo bulshadii ku sugnayd Buuhoodle iyo deegaanada Khaatumana iyagii aad mooddo iyo siyaasiyiintoodaba inay laba u kala jaban yihiin. Ma dareensan tahay inay ahayd inaad xilligan joogto xaalad ka wanaagsan midda aad joogto marka aad dib u eegto taariikhdaada iyo doorkaaga siyaasadeed?
Oo inaan Xamar joogaa? Maya oo maya oo maya. War dad baa dhulkan ku nool inay xuquuq yeeshaan Xamar looga diiday, yaa Xamar iga kaxaysay. Xamarna meelaan anigu u arko dan dadka Khaatumo ku nool intay ummadda Soomaalida u tareen abaalkay ka sugayeen Xamar waa ka waayeen. Iyo kan ka bidayaa waxaan Xamar ka dhexdeeda ka noqdo. Waxyaalo badanna waa ka soo noqday Xamar, prime minister baan ka ahaa, wasiir baan ka ahaa, xildhibaan baan ka ahaa intii burburka iyo ka horba xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Laakiin anigu waxaan ka doorbiday Xamar inaan mansab ka qabto. Dadkanu xuquuqda ay leeyihiin wax saayida ma rabaan, inay dadka Soomaaliyeed la sinaadaan, inaan taariikhdooda la tirtirin, inaan waxay hadda ku nool yihiin waktiga kan inaan laga hor joogsan horumar iyo nabad iyo inay salka dhulka dhigaan, in mustaqbal madow loo qorsheeyo.
Waay.
Taa weeye uga imi iyadaana mabsuud ku ahay, ku farxaansanahay inta aan ku yeeli karo oo uga qayb geli karo halgankaa dadku ay wadaan inaan uga qayb galo.
Waay. Ugu dambayntii, maxaad ka aaminsan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo in la helo Soomaaliya oo mar kale midnimadeeda dib u soo laabata?
Dowladda hadda Xamar ka joogta anigu faallaan ka bixinaya ma jirto, ima khusayso. Mustaqbal Soomaaliyeedna anigu Cali ahaan uma arko inuu Xamar laga soo aasaasi karo. Xamar howlaha u yaallaa ka weyn Inay yidhaahaan Soomaaliaanu ururinaynaa. War dowladda anigu waxaan u arkaa wax badan oo gacanta ugu jiraan inuusan jirin. Ciidamo 30,000 iyo maaqaan waxay yihiin tiradaa laleeyahay AMISOM baa joogta. Dowladaha dariska ciidamadooda yaa meesha gacanta ku haya, nabadeeda yaa etiinkeedaba gacanta ku haya. Ma filayo, waa laga yaabaa inaan khaldanahay, ma filayo Xamar inayba wakti u heleyso inay tiraho Khaatimo iyo Somaliland iyaanu raadinaynaa. Xoogna kuma raadin kartaba. Laba, caqli iyo xikmad baa loo baahan yahay, kamana muuqato hadda ilaa waktigii madaxweynihii hore Sheekh Shariif ilaa Xasan Sheekh Maxamuud waa maqlaynay warar laleeyahay Somaliland iyo Xamar Muqdisho wada hadlaya. Wax hadda laga hayaa, waxaa laga hadlayaana ma laga hayaana ma jiro. Mana qabo, ma qabo dadkanu iyaka aayahooda ka talinaya, waa dad Soomaaliyeed. Hadday u muuqato dib u diyaara in dib loo wada abaabulo oo loo dhiso Soomaaliya, ma aha waraaq laga soo diray oo shirar international community-ga loo tegey keenayaan dadkan in si dhaba loo kasbado, wax dhaba la tuso, walaahawda laga baxo.
Waay Waaya, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galayr oo telefoonka Hargeysa iigu warramayay. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan khasaare baaxad leh oo ka dhasha qarax maanta ka dhacay qaybo ka mid ah waddada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska ayaana ka war helay gaariga qaraxa uu ku jiray ee yaalay waddada dhinaceeda nawaaxiga isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho, waxaana dabadeed lagu amray dadkii goobtaasi ku sugnaa inay isaga fogaadaan halkaasi, iyadoo daqiiqado kadibna uu gaarigii qarxay xilli ay ciidamada ammaanka doonayeen in qaraxaasi ay furfuraan. Waxaana sidaa daraaddeed aad u yaraa khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, iyadoo la sheegay in burbur aan badnayn iyo dhaawac fudud uu geystay qaraxa. Waxaa warbaahinta kula hadlay goobtii qaraxa uu ka dhacay afhayeenada ciidamada ama hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Idinka wariyaasha ah waa soo iga hor imaateen meesha, waa aragtay waxa khasaare inuu dhicin. Ilaah mahad celinaynaa. Habubuunin cadowga barnaamijkiisa uu taag dareeyey, wax uu maanta qaban kara ma jirto. Ciidankana waxay taagan yihiin meel walba, luuq walbana way taagan yihiin. Waxay u taagan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ay badbaadiyaan. Ciidanka fashiliyaha dhaawaca yar soo gaaray, shacab wax soo gaara ma jirto. Ilaah mahad celinayna. Ciidankan wax soo gaarana ma qarinayno, ayagoo badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda, iyagoo badbaadinayo maalkoodaba waan u mahad celinaa. Waxaan leeyahay dhiiggiina ku badbaadiya shacabka Soomaaliyeed.
4:30 galabnimo waxaa dhagarqabayaashu ay soo dhigeen gaari saarif ah oo taargadeedu ay tahay AC 1015 ayay waxay soo dhigeen meeshaas aad u jeeddaan. Waxay la beegsadeen oo ay u wadeen inay shacabka ummadda Soomaaliyeed ay wax ku yeeleeyaan, naftooda iyo maalkooda ay ku dhibaateeyaan. Nasiib wanaag, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya oo xog fiican ka helay shacabka Soomaaliyeed ayaa helay xogtaas. Mar allaale markii ay heleen, waxay hareereeyeen gaarigii cadowgu uu watay oo uu meesha dhigay ayay hareereeyeen. Markay hareereeyeen oo ay naf iyo maalba ay ka nabadgeliyeen oo waddadii la xidhay, ayaa gaarigii la qarxiyey. Cadowga ayaana iska lahaa. Ilaahay mahaddiis, gaarigaas qarxay maantay waxaa wax ku noqday laba shacaba iyo laba askari oo ciidanka booliiska ah oo ciidankii hareereeyey ah. Waxyeelladu intaas weeye, qofna kuma dhiman, wax kalena waxba kuma noqon. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana arrintaas aad maaragtay u dadaalay, Ilaahay baana la jira.
Shacabkiisay kaashanayaan, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanayaana wax weyn bay qabanayaan. Shacabku markii la iskaashado oo uu shacabku dadaalana, khasaaraha cadowgu intaasuu noqdaa. Diyaar bayna u yihiin, 24-ka saacna way u taagan yihiin, wayna dadaalayaan. Waxyeelladuna intaasay ahayd, waxa meesha ka dhacayna intaasay ahaayeen. Aad baa u mahadsantihiin.
Kuwaasi waxay ahaayeen afhayeenada hay-adaha ammaanka ee dowladda, gaar ahaan waxaa ugu dambeeyey afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cornel Qaasim Axmed Rooble iyo afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Carab. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiya Cabdiraxmaan Jaamac ayaa dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan intana barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.